Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo gacanta ka taagtay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxaa ku soo aadiyey xilligan inuu hadalkan ka soo yeero guddoomiyaha gobolka Hiiraan? Muxuu yahay qorshaha xiga ee guddoomiyaha? Yaase ku qasbay inuu ka tanaasulo dagaalkaasi? Iyo xubno dhakhaatiir ahaa oo kooxda Al-Shabaab ay ku afduubteen duleydka magaalada Beledweyne ayaad warbixinteenan kaga bogan doontaan. Ee laagsaar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale, beejkeenna kusoo bir urukumo oo follow leh si aad uga mid noqoto saaxiibadeenna. Mahadsanid. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu isaga baxay dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray ee gobolka Hiiraan ka soconayay, kaasoo muddooyinkii dambena uu hakad ku yimid. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa sheegay inay soo food saareen kacdoonka caqabado badan oo kaga yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, islamar ahaantaasina wixii ay filayeen wax ka hooseeya ay la kulmeen. Guddoomiye Jayte ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in xoogaga dib u xoreynta deegaanka ay waayeen mudnaantii ay lahaayeen, dowladduna ay meel iska dhigtay kacdoonka shacab ee Al-Shabaab lagula dagaalamayey, deegaano badanna looga saaray. Cali Jayte Cismaan oo amuurahaasi ka hadlayey waxa uu yidhi sida tan.
Dagaalkii hadda aan galna wuxuu ahaa kacdoon bulsho, dowladduna caawinayso, ka lagu guulaysta kaasuu ahaa. Formulahan isticmaalna formulahaasuu ahaa. Waxaad moodaa in laga leexday. Mar haddii aragtidaas aysan shaqaynayn, anigana ka mas-uuliyad ahaan mas-uuliyaddeedu intaan ku ekeyd halkaas ayaan aniga uga haray. Haddii aan la helin lahaansho ama wax dadka localka aan aysan la diyaarin oysan ayagu aysan ka qayb ka noqon howlgallada lagu jiro, laguma guulaysan karo Shabaab dalka in laga saaro. Aniga aragtida aan qabo oo aanan la gabarayno taas waay.
Marka laga soo tago hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaa jira in dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in xogaga macawiisleyda hoos loo dhiga awooddooda ay ku dhex leeyihiin dagaalka Al-Shabaab si loogaga baaqsado kooxo kale oo xooggan oo dalka ka dhex aasaasma, taasoo loo fasirtay in dowladda Soomaaliya wixii markaasi ka dambeeyey ay ka maarantay dagaalgelinta ciidankan loogu magacdaray dib u xoreynta deegaanka. Ciidankan waxa ay kaalin mugle ku lahaayeen dib u qabsashada deegaano badan oo tobaneeyo sannadood kooxda Al-Shabaab loogu taag waayey in lagala wareega, hase ahaatee dayre ayay kala kulmeen dowladdooda. Welina dowladdu ma dhaqaajin dagaalka Al-Shabaab dalka loogaga saarayo wejigiisa labaad, kaasoo hakad ku jiro in ku dhow 4 bilood. Dhinaca kale, wararkii naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay waddada u galeen, kadibna ay afduubteen koox dhakhaatiir ah, kuwaas oo ka tirsana hay-adda Wardi, islamar ahaantaana sida la sheegay howlo shaqo kaga yimid deegaan hoostaga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Raggan oo qoys ahaan ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa la sheegay inay Al-Shabaab ay u kaxaysteen dhinaca Buqgoosaar ee gobolka Hiiraan ka mid ah, islamarkaasina ay dul saarteen lacago madax furasho ah. Waanwaan ku aadan sii deynta dhakhaatiirtaasi ayaa socota, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoysaska ragga ay Al-Shabaab afduubteen, balse Shabaabka afduubkaasi fuliyey ayaa lacago aad u tiro badani sheegtay, kuwaas oo ay ku sheegeen inay ku sii dayn doonaan raggani. Wax walba ee kusoo kordha amuurahaasi wararka iyaga xiga ayaad kala socon doontaan.